Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo ku sugan magaalada Ceerigaabo ayaa ku wareejiyey barasaabka gobolka Sanaag gaadiid ay xukuumadda ugu tala gashay dadka naafada ah. Munaasabadda wareejinta agabkaasi ayaa waxaa kaloo kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda qorshaynta, wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga, xogayaha golaha wakiilada iyo mas-uuliyiin tiro badan. Waxaana ugu horeyn munaasabadda wareejinta ka hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi oo faahfaahin ka bixiyey agabkan ay soo gaarsiiyeen dadka naafada ee gobolka Sanaag, isagona ku dheeraaday mas-uuliyadda xukuumadda ka saaran daryeelka dadka naafada ah.
Waxaa milge iyo maamuus weyn noo ah in aanu ku wareejinno guddoomiyaha gobolka Sanaag Mudane Axmed Cabdi deeq muxuu ahaa qalabkan halkan yaalla ee mootooyinka iyo baaskeeladaha isugu jira, 24 mooto iyo 48 baaskeyl oo loo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu deeqay, ugu talagalay dadka curyaamada ah ama dadka naafada ah ee laxaadkoodu dhantaalan yahay ee gobolka Sanaag. Maaha markii ugu horreysay madaxweynaha iyo xukuumadda xisbiga Kulmiye ay il naxariisla ku eegaan dadka naafada ah ama dadka laxaadkoodu dhantaalan yahay. Waa mid siyaasadooda qayb ka mid ah, siyaasadda iyaday ka mid tahay. Labadii sane u dambeeyey gobollada Saaxil iyo Togdheer, Maroodi Jeex iyo Awdal ayaa marba sanadba laba gobol baa qalabkan oo kale la geeyey. Sanadkan waxaanu labadii gobol ee Sanaag iyo Sool ayaanu iyagana deeqdii aanu gaadhsiinay. Gobolka Soolla dhowaan baanu gaadhsiinay oo alaabtaasi gaadhay. Waxaana rajaynayaa in ay si fiican uga faa'iidaysteen dad baahi badan u qaba oo muxuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala qadaray inay laxaad waayaan oo inala mida oo aan inaga liidan, inaga caqli yarayn, inaga garasho xumayn, laakiin Ilaahay qismadiisa uu bini aadanka u qaybiyey uu sidaa qadaray. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariisto, tabantaabiyo, innagana waxaynala gudboon inaynu naxariisanno. Guddoomiyaha waxaan kula dardaarmaynaa in si wanaagsan loogu qaybiyo dadkaas oo muxuu ahaa guddoomiyaha iyo gaar ahaan wasaaradda muxuu ahaaye arrimaha bulshada inay si wanaagsan hawshaa u maamulaan, u agaasimaan ayaan muxuu ahaa la liisteeyo dadka la eego si u kala aabaysan yihiin, mid waliba kuu ku habboon yahay loo qaabeeyo, loo qorsheeyo.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay oo deeqdaasi kala wareegay wasiirka oo halkaasi ka hadlay ayaa dhankiisa xukuumadda uga mahad celiyey qalabka ay ugu deeqeen dadka lixaadka leh ee ku dhaqan gobolkani Sanaag.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iska leh. Maanta aad iyo aad bay runtii gobol ahaanba inoogu tahay farxad in dadkii naafada ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu dee u qadaray in maanta halkan mootooyin iyo baaskeeda loogu keenay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo soo dhiibay dadkanna u soo diray oo uu inoo siday wasiirka madaxtooyadu. Wasiirka madaxtooyadana aad baynu runtii ugu mahad celinaynaa, isagoo ku howlan had iyo gooraale inuu dadka caawiyo ama ugu dhabarsanaado.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle iyo Suldaan Cali Yuusuf Badda Cas oo labadooduba sharaxaad ka bixiyey muhiimiyadda qalabkan uu leeyahay dadka laxaad kale ee gobolka Sanaag, iyagoona uga mahad celiyey wasiirka iyo xukuumaddaba. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Ariel TV, Ceergaabo.